Tartan kubadda cagta oo loo qabtay Macaani Schools Championship oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconaya xaafadda Macaani ee degmada Garasbaaley ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ciyaartii finaalka nasiib u yeeshay inay soo istaagaan iskuullada Imaamu Shaafici iyo Alrayaana. Ciyaar xiiso badan oo qalantay finaal ayayna labada iskuul soo bandhigeen, waxaana waqtigii loogu talagalay ee rasmiga ah ciyaarta ay isku mari waayeen 5 gool iyo 5 goola rigoorayaal loo dhigayna waxaa ku guuleystay iskuulka Alrayaana oo noqday championka tartanka Macaani Schools Championship, iyadoo gabagabadiina bilado iyo koobkii la guddoonsiiyey iskuulka Alrayaan. Waxaana gabagabadii goobta hadalla ka jeediyey macalinka koowaad ee naadiga Madbacadda iyo mas-uuliyiin kasoo qeybgalay ciyaarta finaalka ee u dhexeysay iskuullada Imaam Shaafici iyo Alrayaana tartanka Macaani Schools Championship.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Mahdi Cabdinuur, macalinka Madbacadda iyo Shangal Academyba. Waxaa garbeyga taagan Ustaad Cali, sidoo kale macna Falaay iyo dhammaan macallimiinta kasoo qayb gashay yani tartankan xiritaankiisa. Aad aan ugu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa maamulka oo maanta meeshaan nagu casuumay. Xaafadan kolley Macaani waa xaafadaha maaragtay hadda soo hana qaadaya, magaceedana kor u kacaya dhanka sportiska iyo dhanka waxbarashadaba. Marka aad aan ugu dhiirigelinaynaa anagoo ah macallimiinta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan kusoo lalaabano xaafadan aan imaano. Dhammaan iskuullada aan kasoo qayb gelin sanadkan, nasiibkana aan u yeelanin, waxaan rajaynaa insha Allah tartanka xiga inaad nasiib u yeelan doontaan. Waa ujeediin sportiska waa isdhexgal bulsho. Waxa meeshaa buuxa ujeediin dhalinyaro waaye, dhammaantood wax isku keenayna footballkaas waaye. So marka waxaan rajaynaa insha Allah iskuullada sanadkan nasiibka aan u helin in sanadka soo socda ay nasiib u heli doonaan hadduu Ilaaha idmo. Jaanisna waaye oo ardayda in looga faa'iideeyo loo baahan yahay. Marka aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin aan leeyahay dhammaan maamulka meeshaan nagu casuumay, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aad aan ugu dhownahay. Insha Allah koobkan waa noo furan yahay. Insha Allah labada iskuul oo finaalka maanta imaadana waxaan leenahay insha Allah nasiibkiina hadduu Ilaaha idmo meeshaa ku yimaadeen, dadaala, kooxdii qaadan insha Allah loo hambaliyay. Aad aa mahadsantihiin.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay tartankii muxuu ahaa iskuulaadkii noo socday ayaantan dambe. Alxamdulilah, muddo kadib waxaa maanta noo soo gabagaboobay tartankii iskuulaadka ee ugu horreeyay xaafadda Macaani aan ka qabano. Maasha Allah, maanta finalkana waxaa u muxuu ahaay finalka waxaa maanta u helay Imaam Shaafici iyo iskuulka Alrayaan. Insha Allah sanad dambena waxaan rajaynaynaa inaan intaan kasii kordhino. Sanadkan wuxuu ahay waa sideed iskuul ee aan ku bilaawno. Insha Allah sanad dambena waxaan rajaynaynaa inay iskuulaadka kasii bataan. Waxaan kaloo rajaynaynaa in dhammaan iskuullada Garasbaaley ku yaala ee sanad dambena isku soo diyaar gareeyaan, si ayagana muxuu ahaay ololahan noogu qayb galaan iyo xaafadda horumarkeeda insha Allah. Intaasaa ugu sii baaha insha Allah.
Bismillah, awlan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Maxamuud Yuusuf Maxamed, kana socdo akademiyada Shongole iyo ahna macalinka labaad Madbacadda. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa maamulka ee tartanka iskuullada ee Macaani oo halkan nagu soo dhaweeyeen, maamulka ugu sareeyo Cali. Waxaan dhammaan halkan ugu mahadcelinaa marsharafta ee kasoo qayb gashay tartanka xiritaankiisa. Waxaa kaloo mahadcelinaa taageerayaasha quruxda badan ee kasoo qayb galeen tartanka. Sportsku ahaa isdhexgal bulsho. Inta badan waxaa loo qabtaa waa isdhex in ay ciyaartooy jiil ay kasoo baxaan xaafadaha kala duwan ee Macaani. Insha Allah iskuullada sanadkan wuxuu ahaa sideed iskuul. Waxaa hadda insha Allah oo chance ay u heleen iskuullada kale inay chance u helaan oo ilaa iyo 16 iskuul inay gaaraan aan rajeynayna insha Allah. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa labada iskuul oo finalka soo istaagtay ee Arrayaan iyo Imaam Shaafici. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa iskuulkii qaada hambalyo, iskuulkii laga qaadan hambalyo, guli gabanimo dhammaan reer Macaani. Waan idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.